Madaxweynaha cusub ee deegaanka, dowlad deegaanka cusub, shalay hadalkiisa aad iyo aad waxa weeyaan kartoonnuu daawanaya. Waa la dhisan karaa daaraha, waa la dhisan karaa aqlaana, waa la dhisan karaa. Waxa weeyaan annagu waxaan aaminsannahay qabiilka Jaarso la yidhaha walaalahanay, waan wada dhalannay. Sawd baa naloo qaaday annaga iyo Jaarso degmada Jinacsan iyo Tuliguule. Iskooda iyagoo bad qaba yidhaha Oromaan oon cidi qasbin ayay yidhahaan Oromaan. Oromo hadday noqdaan annaga meel nagama tigna, waa walaalahay. Hadday dee Oromo noqdaan, ma 80-ka milyan ee Oromo inagu soo hogaaminayn annaga? Dawladdu taa waxaa ka qabato. Waxa weeye 80-ka milyan inay nagu soo hogaamiyaan oo dadka iyaga la xasuuqo oon barabaxno oo iskuulladii baaba'aan oo ay waxbarashadii baaba'do oo caafimaadku baaba'o oo nala gumaado, raalli kama nihin. Adeer, waa
Iidow
Marka hore waxaan ka tacsiyeynaya dadkii walaalaheen ahaa ee Soomaalinimada loo dilay ee laga kala keenay degmada Tulli Guulad qabaleeyadeeda iyo Baabili. Waxaa halkan yaalla 3 iyo 14 qof oo meyda. Toddoba waxaa laga keenay Tulli, toddobana waxaa laga keenay Baabili. Dhammaan intii ehelkii ay ka baxeen samir iyo iimaan baan leeyahay. Dadkaa wax kale looma dilin, Soomaalinimaa loo dilay, magacaa lagu dilay. Waxaan leeyahay in xukuumadda madaxweynaha cusub ee Mustafe Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay dadkan waa dadkaagii, dadkan la laynaya waa dadkaagii, dadkan Dirraba lagu laynaya waa Soomaali. Wax ay dhimeen ma jirto. Haddii dhibaatada innagoo aan wadna dhinaceennana in la qabto, hadday iyagu wadaanna in la qabto. Ta kale waxaan ku darayaa iyadana cadiifada iyo waxba looma baahno, inaan isdejinno oo kaynagayna dhex yaalana ilaalino oo nabadda aan ka shaqayno, inagoo dhimanayna haddana nabadda aan ka shaqayno. Dawladdu inta ay ka arkayso, hadday federaalka iyo hadday kilal tahayba. Waxaan iyadana maaragtay kaloo aad wax looga xumaadaa waa siduu odaygii ugu horreeyay usoo dhigeen, ra'iisul wasaaraha Itoobiya kama goono in labadan deegaan nabad ka dhaliyo. Ewel waxay eedayn jireen liyuubaana laayey, hebel hebel madaxweynihii hore taga dhibaatada wada. Shalayto madaxweynaha cusub oo xilka la wareegay, sababta ay dadkan u laayeen maxay tahay? Arrinta aad looga naxo weeye.
Madhamartuma magadhalba.
Markaa waxa weeye hadalkii halkudhega ahaa ee uu ra'iisul wasaaruhu yidhi ini dhamar oo macnaheedu tahay aan isku jarno, waxaan leeyahay ma waxaa loo bedela aan iska jarno oo ninkan aan iskumaadno. Maalin kasta meyd Soomaali baa la keenay federaalkan, maalin kasta degmooyinka Soomaalida dhibaata ku socota. Waxaan leeyahay dhaawaca la keenana Allaha u naxariisto, innagana aan isku tashanno, dowladduna aan ka warsugno leeyahay. Go'aan degdeg oo laga fadhinaa.
Marka hore waxaan tacsiib darayaa ummadda Soomaaliyeed. Yimaadaan degmooyinka Tuliguuleed, Baabili iyo Diridhabe. Genocide bala genocide waa isirsifayn bay wadaan. Ra'iisul wasaare Abiyu markii uu ra'iisul wasaarnimada qabtay annagu nagu soo horreeyey, ballamihii uu qaaday wuu beeniyey. Wax alla wuxuu Soomaali u qabtay ma jirto. Isirsifaynuu korka ka eeganayaanu aragnaa annagu. Ma dowladda federaalku military bayna soo duldhigtay. Militarigu annaga intuu gacmaha naga duubo ayuu noo iyaga noo luga xidhaa, ayagoo xabadda nagu qubayuu kuwa iyaga laayaa. Way iska cad tahay, maragmadoon weeye. Meel kastoo ay joogaanna wuxuu Ilaahay ugu ogyahay ay Oramadu degan tahay inay soo dhulballaansi ay dejiyaan Oramada. Militari baa la fadhiisinaya si ay gaadh u hayaan carruurtayada xoolaha la joogta. Imka raggan loobay la joogeen, raggana soo gumaaday xoolo jir bay ahaayeen, shacab bay ahaayeen, dagaal kumay jirin. Marka Itoobiya waxay waddaa isirsifayn Soomaaliyeed, isirsifayn baanu, genocide baanu aragnaa. Marka ra'iisul wasaaruhu haddii codkayga maqlayo, haddii Itoobiya ra'iisul wasaare u yahayna ha sheego, haddii Oramadii uu ahaa uu dagaalamayay uu Ormo uu yahayna waxa weeyaan ha caddaysto. Aad baad mahadsantihiin.
Halkan maaha, halkan maaha.
Bal aamusa dee.
Waxaan soo
Dumarka u yardaaya.
Yar dhegaysta, dadkiina la wareysanayo. Please, mid baan idiin sheegay, innagu siyaasad kama hadlayno, ma fahanteen? Waxa weeyaan wariyaha wuxuu idin weydiiyey su'aasha ama dhibta inoola geystay iyo meydka halka inoo yaalla keliya taana ka hadlayna. Su'aasha wariyaha uu idin weydiiye si fiican uga jawaaba, waxa gelina bad kale.
Haa, bis.
Wakaa.
Magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, magacaygu waa Deeqa Cali Ismaaciil. Anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan ka hadlayaa Soomaalida xaqdarrada lagu xasuuqayo ee mar walba xaqdarrada lagu dilayo, iyagoo guryahooda ku wada iyagoo lagu xasuuqayo, wax gurmada iyo wax gargaara midna ayna haysanin. Waxaana xasuuqaysa oo soo doonanaysa waa Oramada weeyaan. Oramadu garab iyo gaashaan bay haysataa, hub baa la siiyaa, caawimaad bay haysataa, cunto ayii nooc baa loo geeyaa, hubkaa looga dhigaa barkimo jawaana idigoo maatiday xasuuqayaan, dumarka uur kale uurkii ka soo ridayaan, ilmaha waxaan ku yidhi adhiga ilaalinaya adhigay ku dilaan, inanka yara waxaan ku dhalinyarka ee xoolaha maalaya intay u tagaan ay caanaha ka cabaan ay garbaduub u dilaan, ayay isagoo garbaduubka u xidhan bay dilaan oo way toogtaan.
Dhalinyarta way loo wada taagan yihiin. May anigu waan joogay.
Waxaan ka codsanaynaa Abiy Axmed, nabadaan sugayaa buu yidhi, xaq baan ku shaqaynayaa buu yidhi. Sidaan ka filayna muuna yeelin, xaqna kuma shaqaynayo, xaqdarro ayaanu aragnaa sidaas oo kale, maadaama nala xaqirayo annagu Soomaali haddaan nahay. Maanta waxa weeyaan dhakhtarka rifaraalka waxa buuxaayey waa mayd Soomaaliyeed weeyaan. Mayd Soomaaliyeed baa ka buuxa. Soomaali meel ay joogtaba Oramaana xasuuqaysaa. Waxaan ku beesha Geri Koomba ha u badnaatay, Oramaana xasuuqaysaa. Sida naloo xasuuqayo in maaragtay dadweynaha iyo dawladuhu ay noo arkaan oo nalaga gargaaro oo nalaga caawiyo oo nalaga soo gaadho ayaan u baahannahay, maadaama oo shacab aan nahay annagu.
Ummadda Soomaaliyeed ka arag.
Markaan isnidhi haiska celisin ee raggayagii dhiidhiyeen ee waxaan ku dhahay dhaqaaqayna, federaal baa naloo soo diray. Federaalkii raggii hubkii buu ka ururiyey raggayagii. Markuu ka ururiyey hubkii uu ka qaatay ayuu yidhi nabad baan sugayaaye, faraha ka qaada oo wax rasaasa haridina. Hubkii oo nalaga urursaday ayay haddana nalagu soo fasaxo. Inta hubkii annaga nalaga ururiyey Oramada loo geeyey, Oramada intay noo timid bay hubkayagii nagu laysay. Markay hubkayagii nagu laysay ee nagu dishay, waxaa yaalla mayd dumar baa hadda yaalla rifaraalka, mayd rag baa yaalla, waxaan kudhi maati baa taala, adhi jirkii baa yaalla, beero qodaalkii baa yaalla. Se waxaad gartay maa Oromo inaa nalaga soo gaadho ayaan rabnaa annagu. Dadka waxaan kudhi Oromada ah ee laba simikaaraha ee Oromada ah ee laakiin qabiilada kale sheeganaya, haddana Oromaha, haddana Soomaali isku sheegaya, waxa weeyaan laba simikaarahoo midho inaan la qabto ayaan u baahannahay.
Arrintaa qabiilka Soomaalida dhexdeeda laga daayo, waxaa weeye dhacdadan ka hadal.
Dhacdadan haddii aan ka hadlo, annagu waxaan u baahannahay dowladaha xaqyaanka ah ee waxaan ku idhi garsoorayaasha ah ee sida xaqaa ku shaqaynaya, arrintaa inay iyaga u taallaaye wax ka qabtaan baan u baahannahay. Arrintaa inay wax ka qabtaan baan u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War socod baxdeer.
Waa tahay, odayaalna way ka hadleen, odayaalna way sugayaane, gabdhaha ka yar hadleen.
Raggaygii baa ilaa imika jiifa oo wax laga qaban layahay, iniguna waa daawatay.
Soomaali weyn iyo islaamba meel kasta oo joogtaan, waxaan iga codsanaynaa, dad islaama oo dhibaataysan baanu nahay, dal iyo dibad inta joogta islaamnimo inay nagu gargaartaan, Oramada la dilaysa aad naga qabataan. Annaga haddaan nahay beesha Geri Koombo, waxaana lagu yidhi waddanku waa nabad, hubkii dhiga, hubkayaga baanu soo xaraynay. Annagu kursi ma rabno, laakiin muwaadin waxaan nahay beero qodata ah oo xoogsata. Masaakiintii beeraha qodanaysa ayaa shalaytooda loogu dilay oo majarkusiitay, meydkoogii baa la gubay, maatidii xoolaha ilaashanaysay baa la gubay, hooyadii uurka lahayd ayaa geri baa tahay ama ilmo geriyaad sidaa darteed mindi caloosha looga soo disay. Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamka oo dhan ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ka dhexayso, waxaan walaalayaal inaga codsanaynaa inaad na soo gargaartaan oo na soo caawisaan oo na soo gaadhaan oo dhibaatada na haysa ninkii wax noo tari waayo uu noo soo ducaysaan. Wasalaamu calaykum.
Mar iisoo dhawow aabba, iisoo dhawow.
Yar jooga walaalo, habla sidiina walaaliin idinkaynii hadlaya ka hadlaya maaha, yar jooga dee.
Wixii dad loo geystay iyo wixii kaleba waa la isku wada xasuuqo. Oroma dhinac bay isku wada xasuuqo, dowladda deegaanka Soomaalida ma jirto. Waxaan rabnaa shacabweynaha bulshada dalka meel kasta ku maqan inay meel kasta naga soo caawiyaan.
War odaga u dhibniyow. Adeer u Saddex wiilaa kaga jira odagan oo dhimashaa.